U hadashay, Allah ku sharfo, oo kugu soo celinayaa. Ajiibo, kugu soo celinaya yarkan. Mahad oo hal mar hadal, abaayo, wax sug. Mahad, hal mar hadal, abo. Okay, abaayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Dadkan waa soo gaabinayaa yaa. Okay, ku soo abo.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Oslo, Norway. Usbuucyadii dhaweydtay arrimaha socdeen Canada, Toronto ku maqnaa Somali Week.
Inaa codbilistaan rabe, laakiin iga raalo yaa sax.
No problem, no problem. Yarkii waxaan u fikrad dhowahay Samiira Soomaaliya ka horeeyey ee TK baan u malaynayaa ayaan aad uga fikrad dhowahay. Walaashay Samiiran Ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan.
Fikradiisa maxay ahayd fikradiisa, abow? Dad badan hadda soo galay.
Inaan banaanka la keenin, waxaan privatekiisa la ilaaliyo.
Ku soo
Marka walaashay Samiira aniga waan ka yara fikrad duwanaa, khayr Allaha siiyo, oo halkana doodan quruxda badan aan ku hayna in la kala fikrad duwanaado wax wanaagsan baan ka hadlaynaa. Marka waan ka fikrad duwan. Waxaan wadanka Norway deganahay 29, 39 sannadood ayaan deganahay, ayaa hadda ii bilaabmaya. Laba mid meesha walaalkeen ku jira waan kasoo shaqeeyay anigu. Wiilaan ilmaadeerahay oo Maraykanka yimidna wuu deganaa. Bani aadanka waxaan u malaynayaa inaad Maraykan ku kortay ama joogtid saan filayo, ama marar badan barnaamijyadaada daawaday. Waan isku dhowna haddaad ogtahay taushetsplikt waxa la yidhahdo, confidential ayaa jira waxa la yidhahdo in TikTok la isa keeno barnaamij video baa laga soo duubaya, TikTok baa la keenayaa, meel laga ogolaanayo dowladda Norway ma jirto. Walaal, haddaan kuu soo koobo, haddaad give me 2 minute baan kusoo koobay anigu. Meesha waxaa la yidhaahdaa Gaustad. Gaustad waxaa dadka lagu nasiyaa dadka laga baqayo laba mar. Wiiga hore akut baa afka noola jooga, baqdin in laga baqayo qofkan inuu sida aan Samiira sheegtay mala anu maan maqlayn waan isdilayaa askamta qofka. Marka waa la wiiga hore waa la eegayaa xaaladiisa. Even musqusha iskuma soo xiri karo, albaabku waa furan yahay, open way. Sidaan anigu waqtiga aan ka shaqayn jiray, qof bini aadan ah oo loo ogol yahay haddii indhaha dhiig laga keeno ma jirto. Aniga in adeerkay baa ku jiray qofka, in adeerkay hadduu yidhaahdo hebel ha la ii soo daayo maahane, qof bini aadan 20 qofoodoo waad garanaysaa emotionna qaado tolka oona cararnay meesha tagna, waxaa la yidhi, "Hey, maxaa tihiin horta?" Markaasaa ilaa adeer baa adeer isagaa loo tegay, wuxuu yidhi, "Ha ii soo daynina." War ma wuu ila seexday guriga, ila hurday. Wuxuu yidhi, "Mahad ma aqaan, liima soo gelin kara ninkaa, I hate him." Would you understand qofka yani xanuunka haya moogtahay? Laguu soo gelin maayo, laguuna soo dayn maayo inta la baaraya. Haddaba maxaa dhacay? Waxa la yidhahda journal baa jira ood garanaysa adiga weliba toos kugu tilmaamayo. Journal waa maxay? Historyga qofkan xanuunkiisa. Kanaduu deganaasaan ogahay. Waxaa la baarayaa isbitaalku tegay 1990 ama 2000 whatever. Waad ogtahay walaalkayo, iban ilmahaaga iyo ilmaheena Medical history mid lama siinayo xabad kaniini iyo xabad irbada iyo xabad u dhow unless medical historygiisii journal laga soo dirin Canada.
Medical history aa la dhahaa qofkii. Ku soco.
So you know how to take time, waqtiga ay qaadanayso. Emotion waa dareemayaa Samiire iyo walaalaheen iyo cid walba inay jeclaan lahaayeen, laakiin mid ha ka tegina. This is not wadankii ma joogno oo albaab in layska soo galo oo caafimaadkiisa noo sheego. Waxa weeye qof la siinaya haba yaraatee ma jiro. Macaa kuwaa saaxiibadii waxaan aada uga xumahay inaan aan filayay Maraykan uu ku at least ku koray uu situationka garanayo uu inuu albaabka istaagay, weliba Zoom ku sameeyey nin meel iska taagan oo maar sidanaa laga dhigi doonaa, sidanuu noqon doonaa. Such a sad oday weyn oo waxba ninaan isdhahaya at least waxbaad 20 years above buu joogaa, nin dhalinyaro nolosha la socda oo Maraykankii midaan arkaya albaabka garaacaya, Zoom soo galay, waa la xanuunsi. Yacni walaalayaal, TikTok iyo waxaan hadda aan ka hadlayna sida TK ee lagu raadinayo, aniga aad baan ugu farxay in mobilka laga qaado, aad iyo aad. Waa mahad markaan saa ku dhahayo, waa aniga keliya. Because waxa weye waa la nasinayaa, meesha ku jirana waa meel safe ah, flowers leh. Miidiyahan iyo sawirada kor laga soo duubay ha eegin. Qofkii gudaha ka shaqeeyey iyo qofkii taushetspliktga og ee sida aniga ka mid ahay ee aad adiguna ogtahay historyga, unless aan la helin barnaamijyadiisa ninkan waxa haya. Walaala, iska daaya kelmadda ah wuu waashay iyo daroog iyo bela wax aad u furan. Barnaamijka waxaad isticmaalaysaan maandhaya maanka, waxaad isticmaalaysaan dhimirka, waxaasoo dhan waa kelmado qurux badan. Hebel baa waashay, hebel baa darooga, waxaadan waxba ka ogeyn iyo hebel baa dhintay, siduu inankii hore sheegayay, hooyadii baa ku xanuunsanaysa. Even annagaa ku xanuunsanayna markuu qof media iska soo istaagayo. TikTok ma aha Gaustad.
Isbitaalada Norway the best in the world wey, waa meesha dunida ugu wanaagsan, waa lagu daryeelayaa. Markuu ka soo baxo hadduu yiraahdo, fiiri ah, markuu ka soo baxo hadduu yiraahdo kaniini ma rabo, irbad ma rabo, waxaan ma doonayo, cid la hadlaysa male. Aniga waxaa jira walaalkay halka Norway, wuxuu diiday inuu kaniini qaatin unless uu qofkaasu naftiisa waxba u dhimay, unless qofkaas uu
Ogaaba hadalka su'aalaha.
Waxaan rabaa horta muuqaalka aad buu dheeryahay inaan halkaan kaga soo laabano. Muuqaalkan aa ujeedid waa dhakhtar ku sugan macnaha dalka Norway, weliba qaasatan ka warramaya xanuunada iyo sida qaabka loola tacaalaya ninkii Omar ahaa. Omar waxaan yani maalmahan dambe aan doonaynay xog dhammaystiran oo weliba dhakhaatiirta meesha joogto, yani qof gudaha ku jira, adiga qof walbuu noqdabo, in xogtiisoo dhammaystiran uu nooga warramo. Dhakhtarkaas aa ujeedid wuxuu ka warramayaa Omar xanuunka hayo, dhibka maanta ee laga marayo, xitaa la kulankiisa iyo Soomaalida waxa baraha bulshada maanta ay ku faafinayso oo inay ka daysa la doonayo. Wuxuuna leeyahay dhakhtarkan Omar telefonka in laga qaado xitaa aad baan ugu farxay, sababtoo ah wuxuu leeyahay isbitaalkan waa isbitaal loogu talagalay xitaa dadka inay galaan aanan loo ogoleen dadka qaraabada ah, xitaa waxaa weye aad ugu adag tahay inay galaan. Haddaba marka wuxuu leeyahay isbitaalkan ma jirtuu leeyahay shuruuc yani dhigayso in isagoo weliba meeshaan la doonayo in lagula tacaalo in telefon inuu ku isticmaalo, haddii ay dhacdo telefon inuu xitaa gudaha la soo galo, uu haddana live maanta hore TikTok muuqaalo soo duubo, TikTok live ka soo galo, waxyaalahaasoo dhan ma dhici karto. Sababta wuxuu leeyahay dalka Norway waa dal safety-ga iyo haddii ay noqoto xagga yani dhakhaatiirta aad looga taxadarayo. Wuxuu kaloo noo sheegaya, wuxuu yidhi medical history wax lahayaa jiro, dhibaatooyinka dadka maanta badanaa reer TikTok ay isku dhex wadaan oo ay tahay inay leeyihiin waay Omar Barbar loogu celin lahaa waddankiisa, safaaraddiisa maxay u hadli laadahay, taleefonka maxaa looga qaaday, waxyaalahaas oo dhan. Arrinta baasboorka dabcan horta dhakhtarka hadda asaga lama xiriirto, kamuu hadlin, laakiinse wuxuu ka hadlay keliya waxay tahay qaabka taleefonka macnaha soo asbaabta looga qaaday. Waxaa la doonaya Omar ilaa iyo intaan oo hadda Norway meeshaan uu ku dhex jiro, weliba dadka qaar ay dhaheen Omar meesha uu ku jiro ma ahan meel isbitaal ah. Deeq Geesoodoo tagay oo xitaa asaga laftirkiisa maanta ugu dambeysay yani waxaa weye hawada laga saaray TikTokiis, muuqaalo badan oo soo geliyey laga bixiyey, xitaa waxaan arkaynay lagaga dhiijiyo, xitaa la garaacay intuu damcay inuu xoog ku galo gudaha uu Omar xaaladiisa soo ogaado. Wuxuu sheegaya dhakhtarka, wuxuu yidhi dalka Norway waa yani dhakhaatiir haddii la dhaho iyo haddii la dhaho dhanka yani medical historyga ama qurbahoo dhan, wadamada badanaa hadda Yurubka iyo weliba reer galbeedka waxay yaqaanaan wax la dhahaya medical history. Medical history haddaba waa maxay? Marka medical history wuxuu leeyahay waa wax yani waxaa weye haddii ay noqoto qofka waagi uu yaraa, xitaa haddii ay noqoto 1980-kii qofku waagi u dhalana ay tahay, waxaa la baarayaa dhakhtarkii daawooyinkii uu intaas uu qaatay, haddii ay jiraan prescriptions oo markaasi uu daawooyin ku qaatay, haddii ay jirto feelal macnaha isagu daawooyin ku qaadan jira haddii ay jiraan, in dib loo tixraacayo. Marka wuxuu leeyahay Omar joogitaanka Norway ma ahan isaga miduu doortay, ma ahan mise miday isaga familkiis u dooreen, ee waa mid la xiriirto dhakhaatiirta in yacni ay ka taxadaraan arrintiisa, oo weliba siyaabaha meesha loogu hayana ay tahay in Omar la ogaado xaalkiisa, waxa arrintan kasbay, waxyaalahan waxaa weeye macnaha psychosiska macnaha hadda arkaysid, hallucination, waxyaalahan badan dhakhtarka uu ka sheekeynayo, waxaasoo dhan ilaa wuxuu leeyahay approval laga helo ama la helo faylkii medical historygii uu dhakhaatiirta inta dhakhtar uu la kulmay, inta isbitaal uu soo maray, ilaa iyo inta xanuun oo horay yani waxaa weye ninkan maskaxiyan haddii ay noqoto mise xanuun caadiyanta, xanuunahan iska ee waxaa weye haddii dadka ku dhaco ee curable-ka ah ee qofka laga daaweyn kara haddii uu yahay, in macnaha la ogaado inay tahay. Haddaba marka waxaa wax inay ogaadaan loo baahan yahay TikTok. Dhakhtarka wuxuu ka cabanaya waxay tahay, uu leeyahay waxyaalahan oo fake yani newska ah, wuxuu leeyahay waa wax absurd ah oo aad yani waxaa weye khatar u ah dadka inay fake news maanta dadka dhex wadwadaan, ay dadka maanta dadka ay dhahaan Cumar saan waaye intuu xaalkiisa ku sugan yahay. Iyo xitaa Deeq Geesood arrintiisu ka hadlo, wuxuu yidhi nin intuu kasoo baxo Maraykanka oo iska imaanayo Norway waa nin dhalinyar wax bartay. Aniga uma malaynaya, uu yidhi, wiilkan yar asagoo intaasoo sano joogay yani waxaa weye dalka Maraykanka, uma malayna, uu leeyahay, nin aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heer waddan yani waxaa weye leh sharci leh, waddan shuruuc u dejisan tahay, qofkii maanta gacantooda ugu baa xitaa iyaga la weydiin karo, laga xiriiri karo safaaradiisa Omar way garab taagantuu leeyahay intaasoo dhan.
Waxaa kaloo noogu sheekaya waxay tahay, uu leeyahay Omar xaaladiisa waxay ku xiran tahay in macnaha medical historygiisa la ogaado, in la ogaado isaga xanuunkiisa ilaa iyo heer intee la eg ayuu macnaha qaadan karaa, uu macnaha durable macnaha uu yahay, misena durationku qaadan karo waa intee, macnaha in labada dowlad, yani waxaa weeye midda Canada iyo midaan hadda isaga la tacaalaysa xanuunkiisa oo gacanta ku hayso, in yani waxaa weeye cilaaqada ay iska doonayaan labadooda xagga medical historygiisa haddii ay noqoto, in labadooda yani waxaa weeye ay arrintaasi ay u fududeyn karaan, in ay dhici karto xitaa sida ugu dhaqsiyaa badan in meesha looga bixin karo, lagu wareejin karo yani waxaa weye safaaradiisa. Waxyaalahaas o dhan uu ka warran. Wuxuu yidhi aniga xitaa hadda kahor wiil ila dhashaa meesha keenay, qof iga xanuunsana meesha iga jiray. Way dhacduu yidhi in anigoo macnaha waxaa weeye qofkii meesha keensaday oo weliba dhakhtar ah ayaa la ii diidi jiro inaan qolka u dhaafo, xitaa soo arko. Wuxuu yidhi marka yani special doctorska macnaha isaga maanta u shaqeynayo waa dad yani waxaa weye wadanka ka diiwaan gashan, dad maahan uu leeyahay maanta wadanka dhinac kasoo galay, doc kasoo galay, Soomaali oo macnaha qofkii maanta qof kale hadduu gacantiis ku baxo aan la weydiinayn ma uu leeyahay meesha. Wuxuu leeyahay marka waxyaalahan fake newska laga warramayo hala joojiyo. Omar xaaladiisa dabcan waxaa naga og dadka maanta gacanta ku hayo iyo xaalkiisa siduu yahay. Midda kale wuxuu ka warramuu yidhi daawooyinka xitaa qofka uu qaadanayo oo yani prescriptionka oo qofka loo qoraayo oo daawooyinka loo xariiqayo hadhowtin intii loo geeyo inuu qaatan rabo. Yani Omar wuxuu yidhi ani daawooyin aan lagu qasbaya uu yidhi, ma dhici kartuu yidhi, there's no way qofka daawo lagu qasbayo. Dowra wuxuu yidhi dhakhaatiirta xitaa waxay sameeyaan daawooyinka qofka la siinayo, waxay dhahaan qofka intuu ku qanacsan yahay fiiriyaan. Waxay dhahaan daawooyinka ma ku qanacsan, ma cabaysa ahaa, hadduu qaadanayo uu qaatay, hadduu qaadan waayena waxay yani ku sameynayaan in qofka isaga consultant nafsadiisu u sameeyo, kadib xanuunkiisa haddii uu dareemo in daawadan ay daawo u tahay inuu qaato intii oo dhan macnaha inuu hadda noo sheegaya, noo sharaxayo. Calaa kulli xaal, Omar hadda xogtiisa ugu dambeysay dhakhtarka ayaa macnaha hadda noo soo gudbiyey. Wuxuuna ka warramaya waxay tahay, uu leeyahay waxyaalahan macnaha upside-ka ah ee TikToka iyo waxyaalahan dhex wadwado ayaaba dadkii macnaha kasii waalayo, hala joojiyo. Xala ugu dambeysay xitaa live ugu dambeysay waad arkayseen oo gudoomiyaha jaaliyadda uu soo galay, Maxamed Cabdiqaadir Ilka Casoo soo fuulay, xitaa arrintaan oo kale uu nagala hadlayay. Dadkii oo dhan waxay ka hadlayan waxay tahay in la joojiyo waxyaalahan propagandada TikTok iyo meelaha lagu dhex wado oo ay leeyihiin propagandooyinka hala joojiyo, TikTok wax lagu wada hala joojiyo, viewga si qaldan lagu raadina hala joojiyo. Deeq Geesooda isagana fariin yar baa halkan nooga diraa. Waxaan leeyahay horta wuu quman yahay oo inuu u tago Omar uu soo fiiriyo dadka qaarna ugu dhaamaa, laakiinse baasha to an extent hadday tagto, exaggeration ay noqoto oo macnaha ay ka dardarto, hyperbility-ga ay zaa'id ay noqoto, waxay tegaysaa in isaga laftigiisa inuu qalad galay aan u dareemi karno, sababtoo ah in hadda intuu baxo uu weliba uu yani waxaa weeye si diiran u dhow waxaan gelayaa gudaha meesha Omar ku xiran yahay. Waxaa u dhaanto isagoo familki intuu u tago Omar ka wareysto xaaladiisa si odaynimo ah, macnaha waxaa weeye xaaladiisa yani Omar usoo ogaado. Laakiin inuu darbiyada istaago sidii yani wiil dhalinyar oo shukaansi usoo xeratagay ciddadu intuu usoo tagay camal, camera intuu qaato duduubanayo le waka waka intuu Maraykan intuu ka baxay, yani waxyaalahaas oo kale waxay noqonaysaa wax yani waxaa weeye hadda kolley aanan sharaf dhac isagana u ah, familkana yani meel kaga dhaci kaga noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa bal familka ha u tago, ha la soo xaajoodo, ha dhaho bal Omar xaalkiis waa sidee, sidee wax ka yihiin, maxaa yani Omar xaalkiis wax laga qabtay, arrimahaas oo dhan ha ka wareysto. Muuqaalka haddaan ugu dheeraa karaan noqdo, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii anaga cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.